Idinkaga bixi maayaan, wuu idin anfacayaa. Soo qaata kaadhkaan leeyahay.
Dadkana waxaan ku boorinaya inay qaataan kaadhka aad iyo aad.
Aqoonsiga NIRAda ma qaadan, meesha shaan baana lakaga dhigay. Waxaanu codsanaynaa, walaal, in naloo xarumaha naloo badiyo.
Shaqada igu hora badan, laakiin insha Allah waa soo qaadanaya.
Wax fara badan, haa, wax fara badan buu i anfacaya ama dadweynaha baa anfacayaaba.
Haa, fursado badan buu isiiyo aan soo maray dee markaan qaadanayay kaarkaas.
Maya, ma qaadan, laakiin waa qaadan doonaa.
Wax caqabado kaa hortaagan miyay jiraa inaad kaarka qaadato?
Adugu inaan wakhti u waayo mooyaa, wax caqabadoo kaloo iga hortaagan ma jiraan.
Haa, fursaduu siinayo qabiin baan noqon karaa, qof xanuunsanayaan keeni karaa. Waddanku meel walba waxbaa ka jiro oo aqoonsi buu kuu noqonayaa.
Kaarhka NIRAda waan qaatay, si wacanna waa u qaatay. Dadka ugu horreeyana waa haya qaatay, nasiib ku yeeshay.
Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay ninka Cabdiraxmaan Ciro hore kuu sheegnay inuu tegi doono Addis Ababa ayaa isla maantaba Addis Ababa ka tegey. Waxaa soo socda, qorshuhuisu muxuu yahay, dowladda Itoobiya maxay ugu yeertay, waan soo qaadan doonaa. Mustafa Cagjar oo waqtigiisii sanadii 4 bilood ay ka hartay kadib markii la sheegay in 5 sano 2021 ilaa iyo hadda 5 sano oo gadaal mariyay. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo maamulada waqooyi bari iyo Somaliland, xiisadeedii weli taagan, buuraha Calmiskaad oo dagaal ka socdo, magaalada Muqdisho oo laysku haysto oo mucaaradka iyo dowladda qoorta iskula jiraan, Axmed Maxamed Islaan iyo Axmed Madoobe iyo ninka lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud kulankoodii oo la sheegay in loo weeciyey meel kale. Arrintaasna maxaa ka jira, iyadana soo qaadan doonaa. Gobolka Gedo oo xiisad weyn wajahaya iyo ciidamada ugu tiro badnaa oo markaas soo gaaray duleedka magaalada Beled Xaawo ayaan soo qaadan doonaa. Barnaamij sheergarey meel fog gaarsiiyey. Waxaan ku hormaraynaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo Cabdiraxmaan Ciro. Maalmo ka hor waxaan idiin sheegnay in Cabdiraxmaan Ciro uu tegi doono magaalada Addis Ababa, weliba uu kulan la qaadan doono Abiy Axmed. Waxaa la sheegay in Cabdiraxmaan Ciro durba maanta uu gaaray, asagoo shalay weliba safarka yimid, isla maantana haddana inuu u baxay. Cabdiraxmaan Ciro waxaa u malaysaa inuu Xasan Sheekh iska baraajinaya dhanka safarka. Halkaas ayay markaasi baashu maraysaa. Waxaana la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud naftigiisa Addis Ababa uu tegi doono si loola kulansiiyo Cabdiraxmaan Ciro. Qorshe waaweyn ayaa soo socdo, waana arrinta markaasi halasta ah dowladda Itoobiya maleegayso in Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhahdo isku soo dhaweyso Cabdiraxmaan Ciro. Dan ayada u qaas ama u gaar ah ayaa meesha ka jirto, taas ayaana muujinayso inay markaa dhibaato weyn ka dhex dhici karto. Si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa xaaladaasi meesha ay ku dambeyso. Kulanka Axmedoobe iyo maxaa la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuudna waa la wareejiyey, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday inuu mar kale Kismaayo ku laabto. Sababta loo wareejiyena waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay Kismaayo wejiga wax kala soo kulma shalay, inuu maanta ku laabto haddana inay markaas wejiga wax kale ku tahay. Sidaa daraaddeed kulanka labadooda dhex mari doono magaalada Nairobi in loo wareejiyo ayay u badan tahay. Waxaana la sheegay in mar kale labadooda amba qaadi doonaan wadahadaladii hadda ka hor, inkastoo la isku dayay oo dowladaha Kenya iyo Ethiopia isku dayeen iyo Imaaraadkuba inay dhexdhexaadiyaan, haddana waxaa la leeyahay qaarkood daacad kama aha oo waxaa waaye in la heshiiyo waxaa markaasi diidan oo inta badan aad ugu dhagan dowladda Imaaraadka Carabta oo iyadoon raalli ka ahayn in markaasi dowladda Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliya hal dhinac u dhacdo ama dadka Soomaaliyeed inay isku soo dhawaadaan. Matalan haddii qof iyo cod lagu heshiiyo oo mucaaradka iyo dowladdii wax dhan ay ku heshiiyaan, dan uguma jirto Imaaraadka, oo Imaaraadku waxay rabaan Soomaalida kala tegeeda. Taas ayaa keenaysa in lasii kala fogaado. Marka Xasan Maxamuud safarkiisa Kismaayo wuxuu u wicnaa la sheegay Nairobi, halkaas ayuuna kulan kula qaadan doonaa ninka lagu magacaabo Axmed Maxamed Salah Axmedoobe inta uusan tegin. Laakiin magaalada Nairobi waxaa la sheegay inuu kulan la qaadan doono Cabdiraxmaan Ciro oo ku sugan magaalada Addis Ababa. Kulankaasina waa kulan looga hadli doono in labadan dhinac ay isku soo dhawaadaan ayna ka waantoobaan xiisada weyn ee u dhexeysa. Wada hadaladii si dib loogu sii amba qaadana in dibkaas irdaha loo furo ayaa markaas la sheegay dowladda Itoobiyana ka shaqeynaysa. Abiy Axmed qorshooyin waaweyn oo halis ah ay dowladda Soomaaliya u dhigay. Maantana dowladdiisu waxay sheegtay in ay markaasi jirto in Abiy Xasan Sheekh Maxamuud ogolaaday in badda cas Itoobiya tagta ay xaq u leedahay, arrintaasna markaasi ay fududeynayso in dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya isku soo dhawaadaan. Arrintaas oo la yaab ku noqotay ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Itoobiyana qoraale ay soo saartaas ay kusoo bayaanisay. Dowladda Masar ayaana arrintaas aad uga carootaa la yiri, oo iyadu doonayso inay xiriir dhow la sameyso dowladda Soomaaliya, inkastoo hadda sii kala fogeynayso arrintaas haddii ay run noqoto. Inkastoo warbaahinta Itoobiya ay qorto, aan la dhihi karin arrintaas waa arrin 100% run ah oo la isku haleyn karo. Itoobiyaankuna waa iska been badan yihiin oo inta badan xiisado iyo xamaasado ayay kiciyeen, waxyaabo badan oo aan run ahayn ayay dunida markaasi ka sheegaan. Si walba ahaataba meesha ku dambeyso waa arki doonaa kulanka madaxweynaha Soomaaliya iyo Cabdiraxmaan Ciro ay yeelan doonaan magaalada Addis Ababa iyo qorshooyinka la leeyahay. Waxaa kaloo jirto maalinta Khamiista ah wasiirada ayaa laisku shaandhayn doonaa. Wasiiro badan ayaa xilka weyn doono oo dowladda federaalka Soomaaliya qorshooyinkaasi wadaa. Wasiirada soo geli doono oo markaasi cusub waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Odawaa, ninka Fiqi ah daadka qaadi doono, maadaama qayb weel qayb awood qaybsiga ay meesha markaasi soo gelayso, oo Axmed Macalin Fiqi oo kasoo jeedo beesha Habargidir, Cabdiraxmaan Odawaa oo lagu bedeli rabo booskiisana oo kasoo jeedo beesha Habargidir. Marka waxaa meesha laga tuurayaa Fiqi oo wasiir gaashaandhigga, Cabdiraxmaan Odawaa waxaa laga dhigay wasiirka maxaa la yidhahdaa arrimaha gudaha.
Si oo maamul goboleedii arrimahooda u ambaqaado. Marka arrintaasaa la wadaa. Sanbaloolshe asagana ahaa ninkii hay-adda NISA u haystay, in asagana wasiir la siiyaa la rabaa oo meel asagana madaxa loo geliyo. Wasiiro badan la isku shaandhayn doonaa, rag badan ayaa daad ku qaadi doonaa, rag badanna way soo geli doonaa. Marka xaalku ma sahlano. Maalinta Khamiista ayaan ka war sugaynaa sida la iskugu shaandheeyo golaha wasiirada iyo markaasi ragga cusub meesha kasoo muuqan doona. Cali Xoosh oo wasiirka arrimaha gudaha, wasiir kale ayaa loo bedeli doonaa sida la sheegay, ayadana waa arki doonaa. Haddii aan tagno dhanka iyo markaasi gobolka Gedo, waxaa jirta xiisad u dhexeyso weli Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Xiisadaasina waxaa la sheegay in ciidamada ugu tira badnaa ay soo daabushay nimanka lagu magacaabo Jubbaland ay soo daabuleen, oo deegaano fara badan oo Jubbooyin ka mid ay kasoo daabuleen ayna isugu keeneen duleedka magaalada Beled Xaawo. Haddii lacala heshiiska Axmedoobe Xasan Sheekh oo fashilmo, in ay markaas ka faa'iidaystaan oo ay madaxa geliyaan magaalada Beled Xaawo iyo deegaanada ku dhow dhow, taas ayay markaasi oo qorsheynaya maamulka Jubbaland Axmedoobe hogaamiyo. Inkastoo wadahadallada hadda la leeyahay tii hore way ka duwan tahayo, markan in laysku soo dhawaado ay u dhowdahay, waxyaaba badan in laga heshiiyo ayay u badan tahay oo sidii hore laysaga soo dhawaado. Marka dadku waxay leeyihiin Axmedoobe in candhuuftiisa dib u laqi doonaa, doorashadii in lagu celiyin wuu ogolaan doonaa, taasoo asaga dhabarjab ku ah, Xasan Sheekh Maxamuudna markaasi farxad u ah. Marka si walba ahaataba, Xasan Sheekh ma diidana in Axmedoobe uu soo laabto, laakiin amarka dowladda in la jebiyo oo markaasi doorashadii oo asaga samaystay oo sii wato diidan yahay. Waana midaas midda labada dhinac ay isku khilaafeen. Asagana in loo daayay sidiisuu rabaa, oo Axmedoobe wuxuu rabaa inaan dib dambe loosugu soo laaban oo halkaas laga sii ambaqaado, heshiiskana halkaas oo ka hirgalo. Si walba ahaataba, meesha ku dambeyso wadahadalladaasi halkan ayaan insha Allah kusoo gudbi doonaa. Furaha Calmiskaad weli waa laisku jururucinayaa, waxaana dagaal aad u qaraar oo u dhexeeya nimanka la yiraahdo ciidamada Puntland iyo nimanka Daacish oo halkaasi ku jiro ajaanibta u badan. Waxaana weli horumar weyn ay ka gaareen ciidamada Puntland. Dhowr maxaa la yirahdaa 10 qofood oo tasha lasoo qabteen, maantana dagaalka wuu socdaa. Ciidamada Puntland waxay sheegeen inay godadka iyo guryaha ugu daadan doonaan nimankan la yiraahdo Daacishta oo dulmiga kusoo duulay, oo dhulka dulmiga ku yimid dhulka Soomaaliyeed kuna soo duulay maamulka Puntland. Marka buuraha iyo godadka iyo meel walba la isla gelayaa, isbedelo degdeg ayaana halkaasi ka muuqdo. Xaaladdu marka waxay noqonaysaa in ciidanka Puntland horumarka ay gaareen lagu hambaleeyo, in markaasi lagu abaalmariyo dadaalka weyn ay sameeyeen ciidamada Puntland. Waan ugu hambaleynaynaa in guusha ay ka gaareen nimankaasi Daacishta ee dulmiga ku hayo dhulka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland. Haddii aan tagno dhanka iyo meesha la yiraahdo Waqooyi Bari iyo Somaliland, weli xiisadoodu way taagan tahay, ciidamada la isku daabulayaa. Marba mar ka dambe Somaliland waxay bilowday inay ciidamo soo bandhigto, kuwa cusub, kuwa dadka laqi lahaa, kuwa huwanta leefi lahaa, kuwa maxaa la yirahdaa Laascaano tegi lahaa iyo Yoocada, kuwii maxaa la yirahdaa cusbaa ee kuwa biibo, kuwa maxaa la yirahdaa dalaayadaha ku boodo, waxaas ayay maalba soo bandhigayaan Somaliland. Marka waxaa la yidhi warse wax u socdaan. Marka Somaliland hub iyo saanad military dhoolatus waa ka daashay. Nimankan Waqooyi Barina waxaa waaye maba kala jeclaba ayaga, dhoolatus iyo waxaas shaqadooda ma ah, oo waxaa waaye xiisadda kalama jeclaba dagaal inuu dhacay inuusan dhicinba, mar walba heegan ayay ku jiraan. Marka magaalada Oog iyo meelo kale Gumeys inta udhexeyso ayaa heegan buuxa ka jira, dhadhaqyadana ay ka jiraan, Buqdharkeyn ay ka jiraan, Qorlugud ay ka jiraan, Jeedale iyo Dibqarax iyo markaasi Dhur Madare, dhulkaasoo dhan ayaa waxaa leeyahay heegan buuxa lagu jiraa. Deegaanka Goofa maalmo ka hor dagaal ka dhacay, xaalku ma sahlana. Marka heegankaasna wuu jiraa. Gobolka Sanaagna waxaa la sheegay in xiisad weyn uu wajahayo, maadaama Puntland iyo Somaliland ay leeyihiin labada dhinacba annaga ayaa qaybsanayno oo markaasi kala jiidanayno, wax la yiraahdo Waqooyi Barina ma jiraan. Halkaas ayaa arrintu ka biyo shubatay. Dad fara badan oo arrintaas ka hadlayan oo arkeen oo dhahaya war waxaana suuragal maaha, waqtiyaa lagu lumin, Waqooyi Bari dhulkeeda ayadaa iska leh, cid kusoo xadgudbi kartana ma laha. Marka si walba hataba halkaasna wax kasoo kordho waa arki doonaa. Haddaan tagno Bakistan iyo nimanka la yiraahdo Afghanistan, weli dagaalkooda wuu jiraa. Inkastoo dagaalkii iyo duqeymihii tooska ahaa ay qaboobeen, haddana weli lama kala dhamaan, xiisadii way taagan tahay. Si walba ay ahaatana waxaa waye hubkii iyo saanada military ayaa laisku aruursanaya. Waxaana jiro in dagaal oo mar kale dib u qarxi karo, maadaama labadan dowladood ay yihiin laba dowladood oo markaasi sikadiisa ku dagaalamay. Waxyaabaha laisku haystana waxaa kamid ah Hindiya oo ay saaxiibtinimo weyn la samaysay dowladda Afghanistan, taasaa dhibaatada keentay weerarka iyo markaasi weerar celiskana halkaas ayuu ka bilowday. Dhimasho ilaa iyo dhowr boqol oo qof iyo dhaawac iskugu jirto ayaana halkaas ka dhalatay dagaaladii labada maalin socday. Si walba ahaataba meesha ku dambeeyaan dagaaladaasina waa arki doonaa. Magaalada Muqdisho oo mar kale wajahaysa culays weyn oo ku saabsan mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa la arkaya mucaaradkii oo hanjabaad diraya. Nimankii mucaaradka ah waxay leeyihin waan dagaalamaynaa, saan waaye, shacabka aan u helinaynaa, kan kan. Waa niman markaasi dantooda iyo xilkooda raadsanaya ee ma ahan niman shacab u helinaya. Dadkuna way ogyihiin. Marka shacabkan barakicinta lagu sameeyey dowladda ku sameysay wax ka jooji karana male, ayagaan jooji karin, qof kaleana jooji karin. Dowladda gacanta ku hayso, ayadaa ciidan haysato, dhulkan oo la kicina dhul dan guud waaye, dowladdana markaasi la wareegtay. Marka ka hadal ma leh, waxba lagama qaban karo. Shacabkii marka waxay ka dhiganayaan waddo ee markaasi dowladda ku burburiyaan ayay ka dhigteen. Taas ayaana marka muujinaysa, waxayna leeyihin waa dagaalamaynaa meel walba si walba ahaataba. Mucaaradkii dowladda meesha ku kala dambeeyaan waan ogaan doonaa. Hanjabaado ayaan isku dirayaan, waxay leeyihin mar mar ka dambeyso Dowladda Soomaaliya hawadan ka saarayna ayada dhanba. Si walba haata halkan kusoo gudbi doona wax kusoo kordha barnaamijyahaas oo dhan. Barnaamij shargareeb meel fog gaarsiiyo. Inta barnaamijkan barnaamij ilmu kulmi doona waxaan leenahay fi amaanillah.